Raxanreeba i weydiisay, waxay tiri dad kale ma jiraan. Raxanreeba waxaan ku yidhi cid kasta oo kiiskan ku lug leh waa lasoo qabana. Qofka waxaa dhici karta aniga sarkaal booliisa ah hadda haddaa dembi galo, askariga meesha lagu xerayo liiguma xero. Xasaanad derajadan aa wato aa waxay leedahay sharci gaar ah. Marka Abaabul hadduu kaar ka haysto wasaaradda arrimaha gudaha oo nabadoon yahay, la aqoonsan yahay, hadduu xadgudbo xeer loo maro iyo meel laga dacweeyey, maxkamadda loo tagay leedahay, processkeedana wuu socdaa. Ciddii rabta ka dacwoonaysana waxaan leeyahay saldhigga kugu dhow tag, laakiin adiga saa rabto qofka hadda i weydiinaya iyo qofka qaba fikir ahaan Abaabul maa lasoo xira, booliiska tilmaan wax kuma xire, sharci iyo dacwo iyo nidaama wax ku xiraa. Eedaysana iyo dhibanaana jiro, waa in dhibana la helaa si eedaysana loo soo qabto. Aada umahadsantiin.
Waa mahadsantahay. Waxaan siinayaa mikrofoonka ee gobol.
Ku daro. Taliya Cabditaax, aada u mahadsan tahay. Midda kale, Raxanreeb iyo Taliya Cabditaax, intaasaan joognay annagoo raga un bas baa wax weydiinaynay. Gabdho badanna waxay ku jiraan gaastigay ku jiraan. Marka gabar Leyla la dhaha xitaa waxay soo qoraysa hala soo qabto, gaastigaan ku jiraan, hala soo qabto, si ay gabdhaha laftirkooda xuquuqdooda uga hadlaan iyo su-aalahooda u gudbistaan. Taasaan
Waa mahadsantihiin, laakiin haddana waktigii hal saaca laisku ogaa, 2 saaca idin siiyey, 2 saac iyo 10 daqiiqay sii maraysaa.
Waxaan kaa codsanaynaa nus saac noogu daro, waa soo gabagabeynayna, raali noqon.
Raxanreebow, Leyla soo qabo, Leyla.
Anaa idinkaga baxay.
Leylo Mr. Kaboodbay soo qabo.
Anaa ka baxay.
Waa ii kaadi, Harun waa soo qabanaynaa gabdhaha hore, sax waaye. Deetan jaalis baan siinadana soo qabanaynaa. Bal waxaan sameynaynaa taan boos loo helo geesiga waa degtay, buu degay. Waxaan siinay rabsho qaado, gool nabadeed qaado iyo qalooc, saddex isku xog, saddex marka degaan baan soo saarana insha Allah.
Okay, horta marka ugu horreysa waa idin salaamayaa. Oday qurbaha iskaga nool baan ahay, Cabdifataax. Waa markii labaad baan u malaynayaa iyo markii saddexaad Raxanreebo oo halkan maaragtay taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Ilaahay ha karaameeye, aad noo soo fariisisid. Ummadaha Soomaaliyeed oo dunida dacaladeeda meel walbay ka joogaanna saan bay u dhegaysanayaan dadka caqliga u saaxiibka ah. Dabcan inta uu ka hadlaayana waa shaqadiisii, laa shukra cala alwaajib. Ilaahayna maaragtay ha karaameeyo. Su-aashayda haddaan u guda galo waxay tahay, waxaan ognahay dalkeenna marxaladda uu ku sugan yahay. Maanta ugu dambeysay in hadda shirkii lagu qabanayo magaalada Muqdisho, looguna baaqay inay yimaadaan maaragtay maamul goboleedyadu, maaragtay maxay ahayd. Marka ja ma lais oran karaa marka, Cabdifataaxow, wax walba dowladdu waxay u baahan tahay xal iyo maaragtay maxay ahayd wanaag, hadday ciidamada booliska ahaan lahaayeen, haddii maaragtay militarigu ahaan lahaa, haddii maaragtay maxay ahayd dowladdu qaybaheeda kala duwanba ay u baahan tahay maaragtay maxay ahayd mar walba wadatashi iyo isku xirnaan iyo maaragtay maxay ahayd saas oo kale shuura ay u baahan tahay oo wada maaragtay tashi ah. Marka maanta waxaa hadlay laba nin oo maaragtay maxay diyaaradahooda laga celiyey magaalada Muqdisho. Sababaha looga celiyeyna dee ummadda Soomaaliyeedna ay ka wada dheragsan tahay. Shirkii lagu baaqayey ummadda ay u hanqaltaagaysayna oo weynaana dee maaragtay maxay ahayd marka waxaa soo galay waad ujeedaayo, waxaan soo galay wixii soo geli jiray maaragtay maxay ahayd oo maaragtay maxay ahayd
Jarnaal, arrimahaas ninkaas ma quseeyaan, waxa la celiyo dowladda aviation ma quseeya, booliis wey ninkan.
Maxaa oga qorshaysan marka dowladda Soomaaliyeed maaragtay maxay ahayd si aysan waxyaabahaas oo kale u dhicin oo aysan marka ugu horreysaba maaragtay maxay ahayd in laga baaran degaa wax walba ay u baahan tahay intaan fadeexa
Waay
qorshaysan? Raxanreebo, hal su'aal oo kale.
Wadaniyo ii kaadi, halo mima, halo, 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 su-aashaas 100, halo.
Haye.
100 jeer baa su-aasha la weydiiyey wixii maanta dhacay, wuuna ka hadlay. Haddaa su-aal ka helaysa weydi, waqti baa nagu yar suu.
Su-aasha kale waxay tahay nin xasaanad leh oo xildhibaan ah oo aynu ognahay inta dowladda Soomaaliyeed ay soo jirtay, dowladdan hadda jirta iyo dowladihii ka horreeyeyba, dhowr jeer qofku xasaanad wuu lahaan karaa, mas-uuliyaddiisa waa lagu ixtiraami karaa, dee dad waaweyn oo caqli leh baan nahay, laakiin dhowr jeer fawdo ka dhex sameeyey baarlamaankii maaragtay soo muraayaddii indhaha Soomaaliyeed oo gacan qaad sameeyey dhowr jeer. Marka qofkaasoo kale si dowla dadku ay u arkaan, ilaa dadka kama weyne qofka sharciga, qof sharcigaa ka weyn.
Su-aashaas uu ka jawaab, raali noqo.
Walaalkee, arrinta baarlamanka qofka ka dhex qaylisha Aadan Madow weydii.
May, waa ka jawaabtay. Waxaa horaa loo soo maray inaan ku noqon, waqti uma hayno.
Jarnaala qaado, su'aalo cusub baa loo baahan yahay. 100 su'aaladood oo waqti ma ku dhumin wax hore loo weydiiyey. Ninkaana waa booliis waaye, dowlad iyo wax baarlamaan xildhibaane isfeeri iyo waxa shaqadiisa maaha. Arrimaha booliiska wax ka weydiiya fadlan. Jarnaal, soo dhawow. Laguma maqlo, jarnaale.
Ku socdaa, aniga ku socdaa.
Ii kaadi jarnaal, waa second timeka laguma maqlo. Rabsha qaado.
War Raxanreebow, Raxanreebow, way maqashaa?
Cabdifataax, waa ku salaamayaa.
Hataa rabsha ii kaadi, hataa laguma qaado. Jarnaal, ku soco.
Taliyaha, afhayeenka booliska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan, mar labaad baan salaamahayaa. Runtii wuxuu mudan yahay inaan u mahad celinno, sababtoo ah xaafiis la rabay ummaddan oo dhan in maaragtay wakti iyo ballan loo qabta ayuu halkan inoo ku maaragtay inoo ku yimid. Sidoo kale Raxan Reeb oo ummadda Soomaaliyeed halkan usoo fariista, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed afarta kun oo daawanaysa iyo kuwa kaleba inay qolkan qol ummadda Soomaaliyeed waxyaaba najiidooyin fiican u keena weeye, in la falowgareeyo oo la taageero. Taasna Raxan Reeb baan leeyahay. Waxaan weydiinayaa booliska Soomaaliyeed, waxa weeye waa sharciga ilaaliyaan. Waxaa jira falsification ama wararka ay baahiyaan warbaahintoo kale, ama qoraal ha noqdeen ama war ha noqdeen. Maxay boolisku ka qabtaan wararka aan rumaysnayn? Su-aasheeda kale, laba su-aaloodoo kale aan raacsanaya. Midna waxa weeye, dad waxaa jira, waxaad ogtaa dalkeenu si u dumay, ama gacmo kale ha ku jiraan ama dad ka noqoto ama dadkana maskaxdooda qaab kale ha loo managareeyo. Dad waxaa jira, tusaale ahaan waxaan isugu fognahay Yuhuudda oo kale, calaamadeeda dad caasimadda haddii doona la dhex hortahayoona waa fiican yihiin baad arkaysaa. Amuurahaas oo kale boolisku taasna maxay u ka qorshaysan oo ay ka qabtaan? Labadaas su-aalood ayaan weydiinaya.
Waa mahadsan tahay.
Taliyaha.
Okay, waa rabsha, rabsha qaada adigu markaa rabsho.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax, waa mahadsan tahay maanta shaqada dadka Soomaaliyeed u haysid. Laba su-aalood baan ku weydiinayaa. Su-aasheeda koowaad waxaa weeye, dadka dembiyada ka gala gobollada kale, gobolladaasi fingerprint baa looga qaadaa. Fingerprintigaasi Xamar hadday yimaadaan, ma laga helaya inay dembi kasoo galeen gobollada kale, oo maleydihiin database oo federaal ah oo inaga wada dhexeeya oo qofka dembiga meel walba uu ku galo laga ogaanayo? Waa kow, waa su-aasheeda koowaad. Su-aasheeda labaadna waxa weeye, dadka marka la xirayo national ID dadkii ma leh, sideed ku aqoonsanaysaan qofkani aad xiraysaan oo 18 jirka ama 15 jirka ah hadduusan lahaynba national ID lahayn? Waa mahadsantahay.
Haye gudoomiye, qof kale ma ku daraa?
Dar.
Oo waxaan u yeerayaa Barre. Haye, salaamu calaykum Barre, soo dhow Barre.
Horta salaamu calaykum. Xareeb waa ku salaamayaa, Cabdifataax Aadanna waa salaamayaa. Taliye, waxaa raba horta taliyo inaan horta mid idinku ammaano taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sanooyinkii ugu dambeeyey horumar ballaaran iyo kalsooni badanoo shacabka Soomaaliyeed ayaad hanateen, waana idinkaaga mahad celinaya nolosha iyo qaabka aad u shaqaynaysaan transparentyga leh. Kalsoonidii waad hanateen oo weliba markii loo fiiriyo khaasatan gobolka Banaadir, doorashooyinkii dhacay iyo isbedeladii yimid iyo dhanka amniga ahaa iyo sportiskii iyo daweyga loo qabtay iyo ixtiraamka iyo shacabka sida ula dhaqantaan, taa micnaha waxaan dhihi karaa maasha Allah 100%, waana kaaga mahad celinaa. Dhalinyaro badan oo karti lehna waad kusoo biiriseen taliska. Waxaa idin rajaynayaa guul. Wax badanna kolley dhal waxaan ahay booliisaan ahay. Koofidda iyo dharka aad wadato naftigeeda ayaa wuxuu ka taagan yahay astaan aad iyo aad u muhiim ah. Waana mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirto adduunka hadda waxay sameeyaan booliska waxay qabaan wax monitor gareeyo social mediaha. Dabcan social mediaha waa qeybo ka mid ah waxbaa lagu dumiyaa, waa dhibaatay keentaa, waa social media wuxuu noqday waa xabadii oo kaloo noqday. Qeybna argagixisadii in laga monitor garay u baahan tahay, qeybna dadka amniga iyo foodada iyo fidnada sameynaya in laga monitor garay u baahan tahay. Ma leedihiin task force noocaas ah? Midda kale, maadaama waddankeena muddo la'aan dowlad la'aan la ahaa oo dowladnimadu iska liidatay, ma jiraa yacni waxyaabaha as dhihi kartaan bilahan ama sanadkan caqabadaha waa yihiin in aad dadka ka waayen, because populationkeena aaday u yar yihiin dadkeena, waxaa lagu qiyaasaa 80% ku dhawaad ah dad aad u yar inay yihiin waddanka. Marka social mediana ku jira Wacyigelin ma la sameeyaa oo siiba yacni arrimaha qabaa'ilada iyo isku dirka iyo propagandada, iscaayda iyo waxyaabahaas in dadka la dhaho waxaan wax wanaagsan ma ahan? Qurba joogta naftigooda ayaa hadda halista ugu weyn ah. Qurba joogta dadkii ah ayaaba qayb ka ah, waa dadkii waddanka ka soo qaxay ee dhibaato uga soo qaxay iyo qabaa'il iyo isdil uga soo qaxay ayaa maanta dadkii wadamadii horumar jooga, Maraykanka, North America iyo Yurub joogay, ayaaba maanta waxay dhaqaale iyo lacag ku bixinayaan caayda qabaa'ilada. Ayada naftigeeda ma jira yani in micnaha aad wacyigelin laga sameeyo? Because waa arrintani waa arrin micnaha dadkii waxaanay ka soo cararay ee dhibaatada uga soo cararay wadankii ayaa maanta hormuud u ah. Weliba waxaan dhihi karaa dadka waddanka gudihiisa jooga aaday ugu yartaa ficiladaas social media jooga, qurba joogaana u badan. Waa mahadsantaha, waa ku salaamaya.
Santiin su-aalaha saddexdaa israacinayna. Arrintan ka bilaabo wacyigelinta. Dee waxaan hadda u fadhiyaba waxay ka mid tahay wacyigelinta. Hadda inaan 2 sac ku hor fadhiyo aan kuu sheego war qalad waxaas inay yihiin, qofka noocaas sameeya la xiraayo, it's part of awareness, wacyigelintan qayb ka ah. Marka walaalkayow, su-aasha waa i weydiisay su-aalaha, marka dadka inaad tusaale oga dhiga rabaa su-aasha ayadaa isku jawaabtay. Dadkan qabaa'ilada kicinaya social media ay soo galaan, waa in wacyigelin la sameeya. Asaa baxsha dada jawaabti. Wacyigelinaan samaynaynaa inaan ku dhaho jawaab ma noqonaysa. Marka aniga wax kugu filan adaa is siiyey inaan wacyigelin samaynayna. Waa kuu sheegay, jimco kasta degma waxaan ku qabanaa barnaamij la yidhahdo bulshada, bandhiga bulshadii booliiska. Waxyaabaha la iska wacyigeliya. Social media monitoring ma leedihiin? Waa kaaga jawaab. Waxaan ku yidhi cyber crime, waaxda cyber la dagaalanka waxaa lahaa, xitaa waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysana laaf Soomaali ahaan. Waaxdaasa CID ka shaqaysa, dhalooyin fadhiso. Haddii hataa idin sheega, anaa taga, waa idin soo duubaa idin dhah. That's confirm. Waa leenahay, waa u diyaar garoobeyna. Laakiin mid ku xisaabtama, idinkoo dalalka aad joogtaan 30-kii sano annaga aan burbur ka ahayn dowlad haystay, dhaqaalahooda cirka maraaya ayaa xakamayn la oo awareness badan, shuruuc badan u sameeyey. Si kastoo shuruuc loogu sameeyey, madaxda qaarkoodaaba xadgudbaan oo tagasti ay soo qoreen dowlad dhan ku dumi kartaa, haddana weli xadgudub samaynayo. Adi Soomaalinimada inaan ilaashano, inaan ani ninka Soomaaliga caynaya inaa u jawaabo, aniga adigii iga hor maqlay inaa u jawaabto, waajib isku simaa naga saaran, isku same. Marka social media waa dhibaato adduunyada kusoo korortay. Waxaaba ka sii daran social media wixii dhanba AI noqdeen, AI laga samaynayo. AI-gii horumar laga filayay 70% xumaanu u gudbi, 30 leba faa'iido leba. Marka sidii lagu xakameyn lahaana shuruuca loo sameeyey, baarlamanka hadda maraysaa, waa maqlayseen baarlamanka oo leh shuruucda social media akhrintooda hala bilaabo. Waxaas walaalkeeyow, waaxda CID way samaysay, qaybta guud waa loo samaynaa. Annaga dowladeyna dhaqaalaheeda waa la socotiin. Magaalada Muqdisho wixii laga qaada ciidan iyo midaynta canshuurta waa lagu guda jiraa. Shidaal hadday noqon lahayd haddaa la qodaa. Dhaqaalihii dalka ma ku filna. Marka ma dhihi karno nimankan maxay samaysteen, diyaaradaha cirkay samaysteen, annagana waa inaa gaarnaa. Haddaad tiraahda diyaaradaha cirkii dhulka inta udhexaysa distance yaa jira, waa inaa ku xisaabtantaa. Haddaad tirahdid wadooyinka caasimadaha waa la bedelay wadooyinkooda, maxaa keeni loo bedeli laaya? 30 sano annaga aan burbur ahayn oo heykal ahaan oo dunsiin dadka dowladda u dhisnay. Marka walaalahaygoo laablakaca waa jeclahay maanta markaa indhaha isku qabto aan kala fura magaalada Muqdisho, iska dhaaf Soomaaliya oo dhan oo shidaal leh, Carabtan iyo dadkan dhaqaalaha sheegana inaan ka hormarno waa jeclahay. Waxa ani ku riyoodo waay, laakiin riyo wax ma keenayse, reality ah u dhaadhacno. Annagoo Soomaali ah, dowladdeynoo dhaqaale ahaan meesha maraysa aa ogtihiin, haddaa intaan keennay inta kaloo dhiman ani adoo wada jirnaan qaban karaa, aa wada qabano, dhinacaagana ka soo gal. Su-aashaas taasaan ka leeyahay. Dembiilayaasha gobollada dembiga ku gala faraha ma laga qaadaa? Walaalkayow, waa idin sharxay. Waxaa jira case file management wax la dhaho oo CID hadda dembiilayaashoo dhan la rabo in la marsiiyo. Case file managementiga keliya CID ma ah. Maanta qofkii lasoo xiro saldhigga Hodan lagu xiro, markii la xiro Adiftaax Aadan eedaysana, Adiftaax Aadan Xasana lasoo xiray. Maxaa loo soo xiray? Qofuu dhaawacay. Qof moo dhaawacay? Haa, qofkuu dhaawacay intuu degan yahay, magaciis intaas.
Formaa la buuxinaa, saacadda ay Hodan buuxiso waxaa arkaya hoggaanka baaris dembiyada, waxaa arkaya maxkamadda garsoorka, waxaa arkaya xilaalinta, kulli systema isku wada xiran.
Gobolada ma arkayaan? Gobolada ma laga arkaya?
Waa kuu soo wadaa. Tijaabadii ugu horreysay sanadkii horaa lasoo bilaa, ilaa hadda tiimkiia loo tababaraya, macnaha oo Soomaaliya lagu wareejin lahaa, waxaan ka shaqayn lahaa aa tababar ku jiro. CID waa aragtay, news ahaan waa loo soo bandhigay, iyagoo kombyuutaradii loo qeybiyey kiis hadda ayagiyaa dembiiliyaal. Anaa intii tagaa leeyahay nin dembi gala iska ayaa la tababaraya, training ku jira, on job training. Tababarka markay dhaco magaalada Muqdisho laga bilaaba 6da bilood u horeysa sanadka, magaalada Muqdisho 20keeda saldhig iyo CID, maxkamadda iyo xer ilaalinta. Haddii qofkii lasoo xiray dembiila ahaa, qof hadduu dilayna, hibila qof uu dilay la yidhaahdo, baarihii lagu qoray magaciisa lagu qorayaa soo baxay. Taliyaha ciidanka booliiska shaashadda halkaas ugu qoran xafiiskiis taaloo ka arkaa, dhay dhay dhay, notification usoo dhacay. Notificationka muxuu yahay? Qofaa qof dilay, hibil hibila, saacaddaasoo dilay, meeshaasoo ku dilay, CID na hadda lagu xiray, gaashaanla diftaaxaana lagu qoray baaristiisa. Siduu taliyaha u arkay, waxaa u arkay maxkamadda u arkaysa iyo xer ilaalinta, garsooraha u arkay. Dhag dhag, computerka markuu fura notification gaduudanaa saara. Maxaa dhacay? Qof qof dilaa hadda CID lagu soo xiray, qof qof dilaa saldhigga Dayniile lagu xiray. Yani transparency aa la rabaa, inaan waxba lis dhaafinin. Waxna anfacayo waaye datada kii lagu xarayn lahaa, meeshii la dhigi lahaa, silfarkeedii wixii aa laisku raacay CID in la dhigo, silfar weyn loo sameeyo, keed loo sameeyo, dhulka hoostiis loo qodo. Waxaasoo qarash ah dowladahan saaxiibnaha naga taageeraysa. Dowladdeena dhaqaale ahaan waa ogtii meeshay maray. Waa la hirgelina markii Muqdisho ay noqoto 100% shaqadiina ay israacdo. Qof kasta CID waxay ku leedahay goboladoo dhan qeybaha ay ku leedahay, gobol kasta, dowlad goboleed kasta qayb. Number 1 CID a lagu xiraa ayaga dhan, waa balaanka soo u degsan yahay. Markii CID lagu wada xiro, sababtoo ah CID dembi walba oo ka badan eediisa markii la qiimeeyo $3,000 dembi ka badan saldhig ma qabanaya sida sharciga ah. Iskaba dhaaf qof qof dilay, qof qof dhaawacay, iska dhaaf. Eedaha ay geli karto maxkamadda degmada waxaa waaye 3,000 ilaa $4,000. Wixii ka badan ma geli karto maxkamadda degmada, maxkamadda gobolkaa gelaysa. Sidaas si la mid ah saldhigga booliiska wax 3,000 ilaa $5,000 ka badan ma geli karo eedeeda. Waxaas shuruuc waaye, siday isku raacsan yihiin aa loo dejinaa. Way jirtaa databasekaasna, database dalkoo dhan jira waaye. Waxaa ku xiran niiraa ku xiran, waxaa ku xiran warqadda dembi la'aantaa ku xiran. Adiga Raxanreeba ustaadow, haddii lagu siiyo warqad dembi la'aan, farahaaga lagaa qaaday, systemkaasi automatic usoo gelaya. Si hadhow beri dembi markaa gasho, isla markii dhag dhag, Faaraxaa dembigaas galay, meeshaasoo ku galay, Faaraxna wuxuu ku jiraa linkigaas, number hibilkaasay fariis ku jiraan uu leeyahay system. Marka wax badanaa soo socda. Waxaan rubaayad maa, waxaan ka sheekeynaya hibadeyda maa, wax oo aan iska dhahayana ma. Horeyna waa usoo bandhignay, haddana waa idinka ballan qaaday Raxan Reebaan si gaara muuqaalkaas ugu soo samayna aan usoo diraa. Marka taasna waa ku jiraan dadka calanka Yahuudda wata. Arrinkaas arrin siyaasadeed waaye, laakiin muwaadina ahay. Midnimada Soomaaliya waa muqadas, wax la kala goyn kara male. Waa aaminsana, qof kastoo Soomaaliyada aaminsan, laakiin waa arrin siyaasadeede. Wasaaradda arrimaha dibadda la aado, weydiiya, go'aankay ka soo saartana fulintiis anagana laga rabaa. Aadaa u mahadsantiin.
Okay, maasha Allah.
Faarax wade, aniga waxbaar baan jooga, su-aasha weydiiyo.
War hal hadal baan rabaa, waa seexanaya, waa seexanaya.
Wax yar dee, odaya.
Adina waa lay tuuray, sug, anoo hadal ninkaa wato mar rabaa inaa
Waaye, waaye, sii waaye.
Inaadan horta Cabdifataax, aad baad u mahadsan tahay. Kornayle, aad baad u mahadsan tahay caawa wanaagga badan oo aan kaa dhaxalnay. Waxaan rabaa hadal ugu horreeyo ood ku istaarto oo tiri dadka social media jooga qaarna bilad baan siinaynaa, qaarna xarig baan siinaynaa. Adigoo saas noogu sharaxay, weriyaha weyn ee halkaan fadhiya biladiisa inaad meel ku kaydiso oo qolkaaga ku qortana horta isku day. Raxanreeb ninka la yidhaahdo biladiisa meel dhig. Waxaan kaloo rabaa, waa kusoo follow gareeyey, inay soo follow garaysa anigoo jecel dhallinyarada dhulka xaaqaysa. Dhallinyaro badoo tiimaan nahay, meel aan kaala soo xiriirno oo dhallinyaradaas aan ku dhiirigelino, dadkaa reer Xamarka meesha jooga, dhallinyarada wixii shaqaynaya aan dhiirigelino, meelaha ay wax ka qabanayaan Stanbury inaan ayagana aan isku abaabulno, oo annaga ruuxayagu dad abaabulan baan leenahay oo halkaas raba inay kaala qayb qaataan. Marka followgana ii soo celi. Aad iyo aadna waa u mahadsantahay. Ninkaa shahaadadiisana meel dhig.
Haddii Ilaahay idmo, maalintaa shirka qabanayso waxaad leedahay wataas tii Raxanreeb. Raxanreeb, adigana waa ku salaamay sida wanaagsan oo aad qolka noogu maamusho. Aad iyo aad baa umahadsantihi, waana seexanaya.